Labada kooxood waxay European League badan Tottenham, waana markii saddexaad oo final ay timaado Tottenham. Xagga Manchester United markii saddexaad oo iyaduna ay final timaado. Sidaa daraaddeed Manchester United caawa hadday koobka qaado, waxay la barbareynaysaa Tottenham oo 2-2 ayay wada yeelanayaan. Haddii Tottenham qaadana, saddex waxay yeelanaysaa Tottenham. Labada kooxood waa isana hore sheegnay, waa laba kooxood oo liita oo midna 80 dhibcood bay leedahay, midna 90 dhibcood. Laakiinse Tottenham waxaa ka dhaawacmay laba ciyaartooy muhiima, waa James Maddison oo muhiim u ahaa kooxda iyo Kulusevski oo isaguna ahaa muhiim u ahaa. Halkaasina dhibaato ayaa ka soo food saartay kooxda Tottenham. Kooxda Manchester United, saan ka warqabno, waa kooxda qura Yurub aan laga badin European League. Caawa haddii koobka qaado, waxay noqonaysaa waxay European League qaaday iyadoon laga badin. Haddii laga qaadana, waa labo foolxumo: iskoorkii laga jabiyey Yurub, koobkii laga qaaday laba iyo Championka sanadka dambe aan kasoo qayb galay. Kooxda Tottenham lix dhibcood bay kasoo qaatay Manchester United sanadkan, koobna way kasoo reebtay. Waxaan aaminsanahay caawa oo fikirkayga ah, maadaama oo meel walba lagaga fiican yahay, in Tottenham caawa koob ku guuleysanayso oo noqonayo koobkeedii saddexaad ee European League, oo championkana ay toos aan isleeyahay way soo qaybgalaysaa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni ciyaaraha, welibana koobka European League oo finalkiisa caawa la ciyaarayo. Waxaa isugu yimi laba kooxood oo Ingiriis ah, waa kooxda Tottenham oo London ka socota iyo kooxda Manchester United. Labadaa kooxood waa laba kooxood oo ku liita sanadkan Premier League. Midna 80 dhibcood bay leedahay oo Tottenham baa leh, midna 90 dhibcood waxaa leh kooxda Manchester United. Waxaanay ku kala jiraan 18aad, waxaanay ku kala jiraan 20aad iyo 19aadii iyo 18aad marka laga tago, waxay ku kala jiraan 17aad oo ay ku jirto Tottenham iyo 16aad oo ay ku jirto kooxda Manchester United. B ayaa waxay kaga badbaadeen dirqi. Sidaa daraaddeed, haddaynu ku hadalno, intaynaan ka hadal taariikhda koobabkan yaa u badan ee soo qaaday, kooxda Sevilla ayaa waxay tahay kooxda ugu European League badan oo toddoba jeer haysata. Waxaa kusoo xigtay kooxda Liverpool saddex haysata, Juventus bayna saddex haysata, xaggay Inter iyaduna saddex haysato, Inter Madrid bayna saddex haysata. Kooxahaasaa wada saddex haysta. Waxaa kusoo xigay Real Madrid iyadoo laba haysata, Tottenham qudheeda iyaduna waxay haysata laba. Kooxda Manchester United waxay haysataa mid, xagga Tottenham iyaduna haysato laba. Labada kooxood waxay European League badan Tottenham, waana markii saddexaad oo final ay timaado Tottenham. Xagga Manchester United markii saddexaad oo iyaduna ay final timaado. Sidaa daraaddeed Manchester United caawa hadday koobka qaado, waxay la barbareynaysaa Tottenham oo 2-2 ayay wada yeelanayaan. Haddii Tottenham qaadana, saddex waxay yeelanaysaa Tottenham oo labay sii dheeraanaysaa. Halkaasina waa loolan u dhexeeya labada kooxood. Sian ka warqabno, Tottenham amba Manchester United kolba kooda koobka caawa qaada wuxuu toos uga soo qeyb gelayaa sanadka dambe haddii Ilahay idhaa championka. Sidaa daraaddeed waxaa hore uga qeyb geli jiray Ingiriiska waa afar kooxood. Ta Europa League qaadana waxay ku han jirtay shan, laakiin doorkan waa la kordhiyey oo shan kooxood waxay uga soo qeyb gelayaan kooxaha Ingiriiska iyo Isbaanishka. Sidaa daraaddeed shantii kooxood imika toos bay u galeen, inkastoo weli aan la magacaabi karin shanta kooxood marka Liverpool iyo laga tago kooxda Arsenal, saddexda kale weli aan la xaqiijin. Saa daraaddeed lix bay ku noqonayaan, waa Tottenham iyo Manchester United kolba kooda qaada, waana score ay dhigeen Ingiriisku. Taa marka laga tago, haddaba waxaan sharaxaynaa koobkan caawa iyo qaadi karaa. Labada kooxood waa isana hore sheegnay, waa laba kooxood oo liita oo midna 80 dhibcood bay leedahay, midna 90 dhibcood. Laakiinse Tottenham waxaa ka dhaawacmay laba ciyaartooy muhiima, waa James Maddison oo muhiim u ahaa kooxda iyo Kulusevski oo isaguna ahaa muhiim u ahaa. Halkaasina dhibaato ayaa ka soo food saartay kooxda Tottenham. Manchester United waxaan u malaynayaa in Ay u soo noqdeen ciyaartooy badan sida Kobbie Mainoo, Mason Mount iyo Axmed Diallo. Waa ciyaartooy muhiima oo soo noqday kooxda Manchester United. Saan ka warqabno, waa kooxda qura Yurub aan laga badin European League. Caawa haddii koobka qaado, waxay noqonaysaa waxay European League qaaday iyadoon laga badin. Haddii laga qaadana waa labo foolxumo: iskoorkii laga jabiyey Yurub, koobkii laga qaaday laba, iyo Championka sanadka dambe aan kasoo qayb gelin. Waxay noqonaysaa dhacda foolxun. Haddaba koobkan yaa qaadi karaa, yaasaan qaadi karin? Saan ka warqabno, Manchester United tababaraheeda wuxuu ku ciyaaraa shan difaac. Shanta difaac uu ku ciyaaraa. Saa daraaddeed dhexdiisana wuxuu ka dhigaa saddex midh, marna laba midh buu ka dhigaa. Weerarkiisuna dee waxaan ku leeyahay marna laba midh waa marna saddex weerar buu ku ciyaaraa. Laakiinse marka labada dhinac eegno, waxaa qaab fiican koox Tottenham. Tottenham gorudaheeda iyo difaaceeda way isku xidhan yihiin. Dhexdeeda qudheeda Bentancur, Sarr iyo Bissouma waa saddex nin oo isku xidhan. Weerarkeeda waxaa soo noqday Son, waxa Richarlison baa jooga, oo waxaa jooga Johnson, oo waxaa jooga Solanke. Haddaba labada kooxood yaa difaac iyo dhexda meel walba ku wanaagsan? Haddii gooladaha Tottenham noqoto, gooladaha Tottenham ayaa ka wanaagsan Onana, oo gooladaha Tottenham ba ka fiican gooladaha yar Talyaaniga Vicario. Difaaca Romero iyo difaaca maxaa ahayday Holandiiska ka Talyaaniga tri ka ciyaara Pedri Moro, Pedri Boro, maxaa ahayday, saddexda dhexdan sheegay. Weerarka dhinac walba waxaa ka wanaagsan Tottenham. Laakiin Manchester United muhiim waxa uu ah waa Bruno Fernandes iyo Harry Maguire, oo isagoo imika durkan uu cadar dhigaya, goolana dhalinaya, goolana aan muddo caawin, waxaana soo difaacanayo. Marka Manchester United gooladaha waa laga fiican yahay, oo difaac waa laga fiican yahay, oo dhexda waa laga fiican yahay, oo meel kasta waa laga fiican yahay. Laakiinse waxa uu cadar dhigaya ciyaartooyga la yidhaahdo Casemiro. Casemiro waa ciyaartoyga hore Real Madrid ee shanta Champions kula soo guuleystay. Waxaad moodaa in uu imika difaacitaankiisii iyo kubad qaybintiisii iyo dhalin wax walba waxaad moodaa in imika wanaagsan yahay. Diallo kale imika muhiim waxaan umaleynaya ciyaarihii dambeeyay uu carar dhigay, Mason Mount kale saas leeg, Kobbie Mainoo kale, Bruno Fernandes waa ninka ma jiidayaba. Laakiinse waxay ka dhimatay waa ninka la dhahdo Garnacho, oo isagoo qaab ciyaar fiican aan ku jirin, iyo Hotland ninka la dhahdo, oo isagoo ah ciyaartooy aan muhiimba u ahayn kooxda Manchester United. Laakiinse ciyaartooygu khalday waa ninka la dhahdo Eriksen. Eriksen waxaa muhiim ah inuu caawa kale kusoo bilaabo amba uu bedel goor hore ku keeno. Waa Eriksen oo kale imika ma moodiba inaanu ciyaarsiinba, inaanu xitaa bedel ku keenin. Markaa sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa, haddii ciyaartan aan qiimeeyo, kooxda Tottenham lix dhibcood bay kasoo qaadatay Manchester United sanadkan, koobna way kasoo reebtay. Inay Carabao Cup ahaa iyo inay FA Cup ahaa baan garanayn, ad way kasoo reebtay. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa maca sanadkii hore saas leeg way ku samaysay, waxaad moodaa dhowrkii sano u dambeeyey inay ka adagtay. Waxaan aaminsanahay caawa oo fikirkayga ah, maadaama meel walba lagaga fiican yahay, in Tottenham caawa koob ku guuleysanayso oo noqonayo koobkeedii saddexaad Europa League, oo championkana ay toos aan isleeyahay wayba soo qaybgelaysaa. Way dhici kartaa in Manchester United caawa ay dagaalanto oo koobka ay qaado oo ay championkana kasoo qayb gasho, oo inay noqoto keedii labaad oo ay Tottenham barbarayso, way dhici kartaa. Laakiinse labada tababare way kala khibrad badan yihiin. Tababare Tottenham baa khibrad badan oo xitaa bedelka ka wanaagsan oo xitaa line-upka ka wanaagsan. Marka caawa waxaan aaminsanahay Tottenham koobkaas inay qaadayso, laakiin guul ciriiriya ay ku qaadi karto, saasaan aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.